Waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayta ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay, ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacalayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 3da Nofembar sanadka 2025. Heerkulka qabiilku magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka aad ayay cirka isugu sii shareertay. Soomaalidii halkaasi joogtayna aad bay markaasi u sii kala fogaanayaan. Qodobka koowaad ee barnaamijkana aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo qeyb ka ah in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Minneapolis iyo Minnesota ay kala fogaadaan. Sidee ayay qeyb uga noqotay? Maxaa dhacay? Barnaamijkeenna ayaan kugula wadaagi doonaa. Arrinta labaad waxay tahay beelaha Daarood oo ka mida beelweynta Soomaaliyeed dhibaatada iyagaa abuura, hadhowna waxay ku eedaan qabaa'ilka kale ee Soomaaliga. Natiijada dhibaatadii ay abuureen wixii ka dhashay bay ka xanaaqaan, iyagoo hadhowna xoqda kaarka dhibanaha. Qodobkaasna waan ku dhigdhigi doonaa, barnaamijkana ayaana idinkula wadaagi doonaa. Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa. Anigu anaa nin Daarooda ah, macnaheeduna ma ahan inaan qabiilkayga ka soo horjeeda eh, waa xaqiiqo dhab ah oo markaan halkan kugula wadaago aada ogaan doontid sababta aan sidaas u leeyahay. Run sheegna waa hee ceeb sheeg. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba igaga fogeeya. Aad baad umahadsantiin. Aan ku bilaabo haddaba, aan ku bilaabo muuqaalka. Qeybta hore waxaad uga jeedaa Ilhaan Cumar oo ka sheekaynaysa in dadka Soomaaliyeed aan la kala gurin, in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota ay hal qowmiyad yihiin, in Soomaalinimada lagu faano, iyadoo u ololeynaysa Cumar Faatax oo ah wiil walaalkeed oo ay u ololeyn karto. Ilhaan qeyb bay ka tahay in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka ay sii kala fogaadaan. Sababtana waan caddaynayaa. Ilhaan guusha ay ka gaartay doorashooyinka Maraykanka markay u tartamaysay sanadka waxay ahayd guul ka timid dhinacyadan: dadka madowga ah oo diidan in gabadhaas cunsuriyad iyo midabkeeda madow loo haysto ka difaacaya, oo Muslim iyo gaal isugu jira, dadka Islaamka ah oo islaamnimo ku taageeran, mataqaanayay ku taageersan, iyo dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo qowmiyaddaas ku taageersan. Ilhaan waa tan markii ay guulaysatay iyadoo guusheedii kusoo koobtay qabiilka Majeerteen oo ah reerka ay ka dhalatay, welibana fagaare uga kaftamaysa. Maalintaas haddaad xasuustaan waan ka hadlay arrintaas, waxaana yidhi: "Ilhaaney, maalin aan maanta ahayn Soomaalidii cadiifadda badnayd codkaagaasay kaa horkeeni doonaan. Maalintaasna waxay noqonaysaa inaad sida Xasan Shiikh oo kale bareerahaaga inta cadaysatid aad dhahdid, 'War anigu xilli kastaba qof baan ahay.'" Maalintaas dad badan baa ila yaabana: maxaa dadka gabadha tooshka ugu ifinaysaa? Maxaa gabadha dadka ugu soo jeedinaysaa? Ma ku soo jeedinayna. Maanta waxaa taagan maalintaas haddii ay Ilhaan raaligelin bixin lahayd, maanta kuma dhicin. Waatana Ilhaan oo guushii intaasoo qowmiyadood.
America he iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno. Hadda odayga waa saxnaay, waa ka soo raaynay ninkaas, soo ma aha? Meel baan dhignay. Waa runtiis ninkaas. Haddee uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daandaansanayo, soo maaha?
Gabar Majeerteen oo weligeedna harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado, muusan ogeyn, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeynna caawa ogaan doonaa, ayuu fiirsan doonaa videoga. Waa u direynaa, waa u direynaa ya.
Arrintaas waxaa dab ku sii shiday oo gabadhaas xataa Soomaalida kale waxay odhan lahayd waa gabadh iska kaftamaysa, Donald Trump bayna la hadlaysaa iyo Soomaalida maysan kala gurayn. Waxaa dab ku sii shubay dad Majeerteen ah. Maantay social media waa is a power, iska ilaali. Hadalladaadana yaysan iska hor imaan. Aniga hadalkayga iyo mowqifyadayna way cad yihiin, yaysan iska hor imaan. Maxay sameeyeen marka? Dhalinyaro Majeerteena baa iyagoo isla sooma dadkan dad iska faan jecel weye, iyagoo isla dadka ugu faana bay codkii intay jarjareen bay waxay soo dul saareen Majeerteen iyo mataqaanaa Maraykankii Majeerteen iyo baa siman baa dagaalamay. Wixii bay baraha bulshada ku faafiyeen. Waxaa ka mid a dhalinyaradaas, ragga ka mid a waa garanaysa, mar raba inaan magacyadooda sheego, laakiinse waa garanaysa, waa kuwii qabyaalada dadka ku kala saarsaarayay. Dadkii bay ku direen. Halkaas weye meesha utuntu ay ka bilaabatay, waana inaad ogaatid wey. Maanta media waa is a power. Codkaaga adigu kaftan ama wax kale ula jeed, adiga muwaadinad Maraykanaa tahay, maxaa qabiil Soomaaliyeed iyo inaad keentid Majeerteen keentid kaa galay? Niman baad wada tartanteen, maxaa kaa galay adiga Majeerteen? Soomaaliya uu degan yahay, Maraykanka dad baad ugu tagteen, maxaa kaa galay? Xataa kuma faani kartid Majeerteen, kamana hadli kartid, waayo waxaa ku doortay Majeerteen ma ah. Isma oran, iyada kaftan bay ka, laakiinse arrintii waxaa buunbuuniyey wallahi dhalinyaro Majeerteen buunbuunisay oo jarjartay codkii, iyagoo isla qabiilada kale ee Soomaalida ugu faana. Wana taas maantay natiijadeedii. Waa sababta aan u leeyahay war hadalladiina ka taxadara, ama sida Xasan oo kalena dhaha, war anigu hadba qof baan ahay dhaha. Xataa waa raganimo, qofka inuu caddaysto wuxuu yahay waa raganimo. Kelmaddaas kaftanka maalintii ay lahayd anigu aad baan uga naxay. Wax kalena ugama naxina, waa in Soomaalidii cadiifadaysneed la kala ordi doonto, sida oo kalena beri ka maalin ay dhib weyn gaarsiin doonto Ilhaan Cumar iyo cid kasta oo ay u ololeynaysa ama iyada xataa saamaynaysa. Maanta Ilhaan Cumar oo ilowsan kelmaddii maalintii ay tiri, waa tan iyada oo leh Soomaaliya ha iskala gurinina, Soomaali baa nahay, ila arka.
Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayta ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay, ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo.
Haddaba anigu bahasha munaafaqada la yidhaahdo ma aqaani. Waxaa igu jira jiman diidan wixii munaafaqadooda cidday doonaanba ha ahaadaane, walow kaana walaalkeena Allah ka dhigay. Munaafaqad hadduu iila imaado ma jecli inaan qarqariyo, maba jecli, maba qarin karaba. Haddaba maantay ma waxaa laga rabay in ay Ilhaan intay Soomaalida u timaadda ay dhahdo Soomaaliya qabyaaladda iska daaya oo walaalkan Cumar Faatax taageera, mise waxaa laga rabay inay raaligelin ka bixiyaan hadalladii ay dhaheen, ama kaftan ha u dhahaan ama bareeraha u dhahaan, ay fagaaraha ka dhaheen? Runtii tiimka Cumar Faatax iyo Ilhaan Cumar Soomaalida Maraykanku waa ay ka garjoogtaa. Waa midda koowaada, shalay iyagaa wiil Soomaaliyeed waxay uga hiliyeen naag Hindi ah. Ilhaan Cumar iyo gabadhii Hindida ahayd waa tan, Cumar Faatax iyo gabadhii Hindida ahaydna waa tan. Ma fagaarana iyagaa qabyaalad kaga ololeeyay oo guushii Soomaaliya oo dhan ay gaartay iyagaa waxay ka dhigeen inay jifi gaartay. Markaas waxaa looga baahnaa jifidii ay dhaheen guul bay gaartay inay ku ekaadaan, intay fagaaro imaadaan inay baroortaan oo ay ku waashaan Soomaaliya iyo waawaray loogama baahnay, loogama baahnay. Laba midkoodaa laydinka rabaa maanta. Anuu runtaan idiin sheegaya, raaligelin bixiya. Idinkoo aan raaligelin bixin laydinma aaminayo. Soomaalidii aad shalay kala gurgurteenna ka shaqeeya midnimadeeda, qabiil dambana yaan laydinka maqlin. Haddii shalay qabiilka aad ku faanayseen markaad guulaysateen uu guul idan siinayo, hadda maxaad maantay Soomaalida ugu baahateen?
Soo miinaan dhihin Soomaalida reerkaasa majority u ah? Haa. Soo miinaan dhihin communityga Soomaalida annagaa ugu badan? Haa. Okay, qabiilkiina fuula. Laakiinse inaad halkaana ka barorataan, dadkana aa wacdisaan, idinkoo halkaana turkaana ku sita qabyaalad, laydinka aqbali mayo. Raaligelin bixiya ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan, raaligelin siiya, caddeeya inuu qaladkaas idinka dhacay, inaynaan dib ugu laabanayn caddeeya. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee shalay gabadha Hindida aad ka raacdeen u yeera, raaligeliya. Halkaas mataqaana go' iyo shaal huwiya, golaha midnimada ummadda Soomaaliyeed abaabula. Qofkii qabiil ka hadla ama ku kaftamana ha laga soo saaro mataqaanayay iisheeg sharuuc. Idinkoo mas-uuliyiina qabiil ku hadlay, afkiina kaga hadlay, qalad. Aniga Ilhaan maalintaas aadaan uga naxay runtii, waana filaya inay maanta tan ku dhici doonto, waayo maalintaasaan kasii hadlay. Dad badan muuqaaladeeda la socday waa xasuustaan, waan diiday maalintaas kaftankaas. Markaas haddana dhalinyaradii tiktokaradii iyo miidiyaha joogay oo qabaa'ilkii ay sheegtay kasoo jeeda baa meel kasta la galay, iyagaaba dadka kusii dirayba, miidiyihii iyagiiba dadka kusii diray. Ya iyagu waxay isleeyihin ku faana, laakiinse ma ogeyn war waxaan inay dib ugu soo laabanayso, ma ogeyn. Marka idinkaa ku faanay, idinkaa ololeeyey, miidiyaha dhalinyaradii joogtay baa kugu didhay dadka, iyagiiba dadka kaa hor keenay. Intaa sameeya. Haddiina intaa samayn soo ma aha oo aad rabtaa inaad saas wax ku gashaan, niman ninyow ratigiinu ha idin qaado, magacan Soomaaliyeedna dhiga. Aniga waxaan diidanahay waa magaca Soomaaliyeed in la qaato, dad qabiil ku ololeynaya. Dhiga magaca Soomaaliyeed, nacallaa shaydaan ku yeelay ay keento. Anoo og Soomaalida cadiifadeeda heerkay joogto, taasoo aniga taan ku haysto. Qofkuna ma oran kara xataa dad baa wax leeyahay may ku faanta magaceeda, kuma faani karta. Ay meeshan Soomaaliya ma Soomaaliya hadday joogto haa, laakiinse waa waddan kale oo nalagu soo dhaweeyaan qaxooti ku nahay. Ma sheegi kartid qabiil. Qabiil gurigaagii baad kusoo burburisay, kumana faani kartid. Gurigaaga wax uga qaba faanka. Ilhaan markay sababtaasaan u yidhi qeyb bay ka tahay dhibta meeshaasi ka jirta, codkeedii baana sabab u ah maanta inay Soomaali wanaageeda ka sheekeeyo, midnimadeedana ma ahan. Waayo shalay bay guushii ay gaartay waxay ka dhigtay mid ay qabiilkeedu gaareen, iyadoo madowgii iyo Soomaalidii kale ee cod ka siisayna meel cidlo ah uga tagtay. Marka siday Soomaalidu uga tagtay ha uga tagto, Soomaalinimada ay maanta xasuusanaysana shalay maxay u xasuusan weyday oo oran weyday, "War aniga Sooma qabiil ma jeerteen ima dooranay, Soomaali baa i dooratay"? Maxay u oran weyday? Halkaasi dhig qodobkaas, halkaasaan uga tegayaa. Daaroodka reerka la yidhaahda, dhibaatooyinka Soomaalida haysta, haddaysan iyagu ahayn dadka dhibta ugu weyn geystay, qeybta ugu ballaaran iyagaa ah, waana caddaynayaa. Horta marka hore waa dad faan jecel, marka labaadna ma ka fakeraan waxa ka dhalan karaa waxa ay samaynayaan, waxa ka dhalan kara, natiijada ka dhalan karta ama dadka kale ee la nool yihiin uga imaanaysa ma ka fakeraan. Hadhow markay natiija ka dhalatana way baroortaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa isaga la Daarood Ismaaciil dowga ma oga dowga loo qorayo, waa niman dallaganoon unsaasaya karbaashka u qorayo markay ku diganayaan, oo marka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayo, "War maxaad igaga digataan baruu siin la soo degan?" Wuxuu ka sheekeynayaa halgankiisii. Muxuu u oran waayey? Ila ninka ay ishayeen oo uu ku digtay waa Cali Dhuuxe, Dhulbahanta muxuu u oran waayey? Daarood Ismaaciil oo dhan uu karbaash u qoray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baana 100 sano ka hor sheegay, waa niman dallagan buu yidhi. Reerkan markay waa reer aanan ogeyn waxay samaynayaan natiijada uga imaan karta. Hadda dhibta halkaas taagan oo Maraykanka ka taagan maanta in qabiil qabiil la isku guro, dadkii sameeyey qeybta ugu muhiimsan bay ka ahaayeen. Waa midda koowaad. Soomaaliya oo xor ah oo dimuqraadi ah oo madaxweynihii la doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, iyagaa gacantooda ku dilay. Iyagaa weliba reerkayguu ahaa ninka la dilay, ninka dilayna reerkaygu ahaa. Ciddii rabta ha adeegsato, laakiinse iyagaa iyagu sababsaday. Allah u naxariistay. Aakhiro Cali Saleemaan buu ahaa, Cabdirashiidna Cismaan Maxamuud buu ahaa. Iyadoo doorasho lagu jiro, iyadoo markii madaxweynihii dhintay la rabo qofkii bedeli lahaa in la keenay, maadaama mudaxileedkiisi uu u harsanaa xoogaa, oo weliba nin in adeerkiisa la rabay in xilka loo dhiibay labadaas sana uu dhammaysto, maadaama madaxweynuhu qof iyo cod ku soo baxay, Xaaji Muuse Boqor la rabay in xilkii loo dhiibo, iyagaa afgembiga sameeyey. Iyaga baa afgembiga sameeyey. Iyagaa Soomaalidii kale oo na sugaysa, war bal waxa soo baxa oo baarlamaankii wada baalkeenayo, intay halkan ka boodeen bay afgembiga sameeyeen. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre ah. Xukunkii qof iyo cod ee Soomaali soo dooratay iyagaa afduubtay.
Waa dembigii labaad ay Soomaali ka galeen. Markii hore madaxweynihii la doortay iyagaa dilay. Markii dambe iyadoo la rabay in dimuqraadiyadii la sii wadana, iyagaa xukunkii afgembi ku sameeyey. Xukunkii ha afgembiyaan, dhib ma leh. Soomaalida wax wanaagsan Siyaad Barre u qabta dhowrkiisii sano hore. Iyagaa haddana jabhadda bilaabay. Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf Axmed buu ahaa qofkii ugu horreeyey oo xabad ku rida dowladdii militariga ahayd. Isagu ah, isagoo qalad qalad ku saxaya oo le xukunka Majeerteena laga qaaday, waa ina Majeerteen xukunka soo ceshadaan. Xabadii buu bilaabay. Maxaa xigay? Siyaad Barrena waa ogeyd, qabaa'ilkii Isaaq waa ka cabanayaan, Daaroodka kale waa ka cabanayaan, Hawiyihii waa ka cabanayaan. Dhibtii la okeyto baa dhacday. 91 dhac, dhibtii la okeyto baa dhacday. Ma aysan oran, "War Siyaad Barre haddii uu xukunka ka tegay, war dadka kale ayna wax la dhisane." Siyaad Barray la soo safteen. Qolyihii meesha qabsadeen iyagiina ma kala saaran Siyaad Barre iyo Daarood. Daaroodaana laaya, iyagana dagaalka lagu geliyay. Caydidaa la wareysa, waxaa la yidhi, "Caydiid, ma idinkuma waxaad la dagaalamayseen?" baa la yidhi, "xukun military mise qabiil?" Wuxuu yidhi, "Mooryaanta waxaan kusoo dagaalgelinay baa wuxuu ahaa Daaroodba meel kasta leh. Xataa waxay fiiqdeen buyo guryo cusub oo Hawiya leeyahay oo niman Mursada ayaa Xawaadle ha hoteelka odayga Xawaadle ee qasriga way diirteen." Saan niri, "War maxaa ninkan Hawiyaa baa hoteelka?" Waxay dhaheen, "So adigu nugumaada oran," bay dhaheen, "wax kastoo qurux badan Daarood baa wixii aan kusoo dagaalgelinay maskaxdooda kama saari karnuu," yidhi mooryaanta. Dhibtaas yaa bilaabay marka? Daarood baa bilaabay. Soomaalida kale wayna dooratay, Cabdirashiid baa la doortay, iyagaa gacantooda ku dilay, iyagaa is afgembiyey, iyagaa xabadda in xabad la ridaba oo xukun military xabad lagu riday iyagaa bilaabay. Natiijadii ka dhalatay maxay noqotay? Dagaalkii sokeeyay noqotay iyo qabyaalad in la isku kala saaray. Qabyaaladda Siyaad Barraa yidhi waan aasay, isagaana soo saaray. Qabyaaladda Siyaad Barraa aasay, isagaana soo saaray. Natiijadii ka dhalatayna waxay noqotay in Daarood la naco oo Dir iyo Hawiye iyo Soomaalidii kaleba ay nacdaan. Dagaalkii sokeeyee ka dhalatay natiijada Ilaahay uu nagu saliday, wuxuu Ilaahay nagu salidayna waxay noqotay wixii 91 dhacay. Hadda marka waxaan leeyahay marka reerka Daarood meel kastoo ay joogaan, anuu ma kala saarayo. Kulli dhibaatada Soomaaliya ama Siyaad Barre dheh ama Majeerteen dheh ama cid kale dheh, qeyb bay ka yihiin, iyagaana abuuray. Walaalayaalo, labada orod mid daaya, ama adkaysi ama afeef hore yeesha ama adkaysi dambe yeesha. Intaasaan anigu idan leeyahay. Dadkuna ma ahan Hawiya turubri ma maqli jirta, Soomaalidii kala turubkii baratay. Waxa idinku hadhow aad ka xanaaqaysaan oo ka dhibtoonaysaan ha ku samaynina dadka. Hadday hadhow wuxuu idinla xumaanayaan ha samaynina. Intaasaan kusoo gunaanodiya qaybtoos, idinkuna aragtidiina igula wadaaga. Aad baad umahadsantiin.